Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Fatxiya Cabsiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Fatxiya Cabsiye. Kusoo dhawaada In Conversation with Somali Women Global Network, ama wadahadal iyo iska dood furan oo ay soo bandhigto Somali Women Global Network ama Isbahaysiga Haweenka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti iigu ah barnaamijka Cabdiraxmaan Xuseen Daa'uud oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan waa ganacsade, islamarkaana ah dadka u hadla xuquuqda bini aadanka, aadna uga hadla oo uga falceliya dhibaatooyinka iyo cadaalad darrada dhulkii Soomaaliyeed meel walba uu yahay ama meel walba aynu joogno, aad iyo aad ayaamahan inoogu sii fidaya ee inoogu sii badanaya. Cabdiraxmaan, it's a pleasure, walaalo, kusoo dhawow.
Thank you, walaalo, aad baad u mahadsan tahay, amba aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato barnaamijkan maanta aan kala qayb qaato. Marka wixii su'aalahina way noo furan yihiin, dadka daawadayaashoo dhanna waan wada salaamaya. Aad baad walaal mahadsan tahay.
Thank you. Cabdiraxmaanow, waxaan jeclahay inaan ku bilaabo oo wax kaa weydiiyo. Ayaan dhexdaasaad horta igu soo baxday out of nowhere, ma garata? Mar keliun baad mur igu soo tiri, qof baa ii kaa soo diray. Anigoo runtii beryahaaba cabashadaydu ay meel walba ka dhacday iyo tolaaye raggii Soomaaliyeed meeye, wax dumarkii iyo hablihii iyo maaragtay carruurtii u hiiliya ma la waayey, oo inan Cabdiraxmaan la yidhaahdaa isna aan meel ka arkay oo aan inankii aad iyo aad ula dhacsanahay, ayuunbaa Cabdiraxmaan kan kalena meel murigaga swiilo qofii soo dira. Marka aad iyo aad baan runtii ugu diirsaday, ugu farxay. Videogii ugu horreeyay aan daawadaa ee aad samaysay lay soo diray marka wuxuu ahaa video ka sheekaynaya kufsiga iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan habluhu marka la kufsado kadib. Kadibna videoyadaadii aad baan ugu sii dhabagalay oo usii daadaawaday. Run ahaantii aad iyo aad bay ii gilgileen. Waxaad iiga warantaa sideebaad ku bilowday halgankan, goormaad bilowday, maxaase kugu kalifay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halgankan walaalo horta in muddo aba wuu igu jiray. Bulshada Soomaaliyeed badankoodu ayaan la qabaayo xanuunkan inagu dhibaatadan inagu dhacday xanuunkeedu qof kasta oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waa lagu hayaa, waa la arkayaa. Wax maanta dee laga aynu sharaxayno ma aha. Marka in muddo aba waan aad baan uga murugoonayay dhibaatada jirta. Waxa kaloo walaal cadho isii geliyey markaad aragto ee adduunka kala timaado halkay marayaan adduunkii kale maanta iyo inagu meesha aynu soo soconno, ayaa waxay ku gelinaysaa qof kasta oo damiir leh oo inuun damqasho iyo diin iyo garasho iyo inuun ay ku jirtaa, ila garashada Ilaahay baa bixiyo, uma baahni jaamacad inaad u tagto, ayaa walaal waxay ku gelinaysaa cadho weyn aad odhanayso maxaa inaga khaldan. Marka in badan bay igu jirtay. Waxa iga caawiyey anigu markii aan bachelorska iyo political science iyo social scienceskan dhigtay ayaa markaa iisii furay iridda waxaan inaan fahmo iyo dee hadda structureka societyadu say u dhisan yihiin iyo say u shaqeeyaan. Adigu muddo dheerba waxaan igu jiray, balse laakiin maalinba walaal waxaad arkaysaa mid ku dhibtay oo shalay aad ka xanuunsanaysay baad maanta mid kale arkaysaayoo tii horead ku ilaaweysaa. Markaasay mid kale haddana imanaysaa mise haddana qaracmaysaa. Yacni subxaan Allah, wixii markay ciidda ka bataan laba midun baa kugu dhacaya: in qofku intuu isdhiibo, murara dilaaco, gurigiisa yarun ku ekaado. Laba, inuu qofku diido waxan oo qof baa jira ku ekaaday oo isdhiibo yidhi war waxaan rajo ma lehe, faraa ka qaad. Qofna wuxuu odhanayaa maya, faraha ka qaadino, gubashadii way haysaa, laakiin wax allaaliya wuxuu sameeyu garan la'ay. Dadka qaarna sidaadaasoo kale way kaceen, way hadlayaan, waxa laga bedelaa la leeyahay. Baraarujinta bulshaduna halkaasay ka bilaabantaa. Marka anigu markaan maalin berigii dambe, markii dambe waxaan go'aansaday, maqaalo yarar baan qori jiray, laakiin markii dambe aan go'aansaday, Cabdo, waxa lama sii eegan karo markuu xanuunkii iyo dhibtii iyo murugadii sii badatay. Meelaha ugu waaweyn aan ka eegayna kilibadeedii waan iga ka duubay. Waxaan idhi, waa maxay dhibaatadani meesha ka imanaysaa? Anigu waxaan arkay dad badani meelaha ay u saaraan dhibaatada umaa saarine, waxaan u saaray in seeskii dhammaa ee bulshadu inuu duunsan yahay, inaan seeskii dhammaaba aanu dhisnayn.
Marka dadku markay ku wareegayaan siyaasi baa caynkan la yidhi, dowladdii baa sidana, cadaalad darraa jirta, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin halkeebay waxaan ka imanayaa? Cause-ku waa maxay, walaalo? Waxani waa effectiga laga hadlaya. Anigu cause waxaan idhi dhaqankeenna iyo habufikirkeenna iyo habkaynu, walaal, u eegaynaynu u miisaamayna cadaaladdii. Cadaaladda definitionkeena say waa maxay cadaaladdu horta ayaaba inaga khaldanba oo aan totally aan la haysanin. Diintii Islaamka oo laga guuray, xaqiiqi inaynu wada hadallaa fiican, diintii Islaamka oo inta dhaqan lagu xidhay absolutely loo diidayba ummaddii oo laga hortaagan yahay oo dhaqankeenii ka hortaagan yahay. Markaan arkaa waxaan idhi, Cabdo, haddaba waxaad samaynaysaa dhaqankeenna laynagu yidhi waa dhaqan suuban oo wanaagsan oo ka mid ah dhaqamada adduunka ugu fiican oo xariir ah oo wax xumaanta ahiba aanay ku jirin. Kelmaddaas horta waa been baan idhi. Adduunka dhaqan jira oo dhaqan waliba, walaal, xumaanta iyo wanaag buu leeyahay, laakiin dunidii kale dhinacoodii xumaa ee cadaalad darrada ee dulmiga ku jiray ee Maraykan baynu, walaal, deganay, waa adiga arkay cunsuriyaddu shalay siday ahayd, dumarku siday ahaayeen, maantana halkay taagan yihiin. Malihi maanta cadaaladii oo dhan bay wada gaadhay. Ilaahay unbaa cadaalaya, biniaadam cadaalad mama wada gaari karo. Balse laakiin, walaalo, iyaga rajaad, iyaga markaad aragto rajaa ku galaysa, waayo maalin walba waxaa lagu dadaalayaa tii shalayto in laga gudbo, cadaaladda la wanaajiyo. Innaga dhibtii waxay noqotay culturekeennii baaba la yidhi sidiisii isugu duubnaanaya lama taaban karo. Dulmigiisii iyo cadaalad darradiisii diinta ka soo horjeeday weliba ayaa markaan taa arkay baan idhi, Cabdi, waxaad samaysaa meelaha dhaqankeenna ku jira ee cadaalad darrada ee dulmiga ah ee weliba diintii Islaamkana ka soo horjeeda, meelaha waa inaad ataagtaa, meelaha waa inaad weerartaa. Meelaha iigu horreeya ugu dareerina, walaal, waxa weeye dulmiga lagu hayo hablaha oo intuu xadhkaha goostay isagu dee qiyaasba male. Dulmiga, walaal, lagu hayo Gabooye waynaga aragnay, subxaana Allah, dad dhan oo muslimiina. Iyaga mar kaleynu geli doonaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa haweenkii oo waynu ka hadli karnaa dhammaantoodba.
Laakiin de iyagu ku bilaabmay, ilaa tallaababa tallaabay ku gaadhsiisaaye. Cuqubadu way wada saamaysay Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto, laakiin waxaad sodhanaysaa marka ay meel ku bilaabanto ee layska gaari waayo, dabadeetana maxaa dhaca?
Nin baaba beri aan in yar ku daray ee I think philosopher buu ahaa, German mise wuxuu ahaa Australian, ayaa wuxuu yidhi waxaan arkay dad la laynayo oo wuxuu yidhi Catholic ah. Markaasaan idhi buu yidhi, oo anigu ma Catholic baana, maxaa iga galay? Isagu Protestant buu ahaa. Waa la laayay buu yidhi. Gypsieskii baan arkay, mise onu maanaa gypsies ah. Yuhuuddii baa la laayay. Markaasaan ku yidhi, oo maanaa Yuhuuda? Dumarkii baa la ciqaabay. Markaasaan idhi, oo maxaa iga galay? Anaa maalintii dambe la yimi, hareeruhu maan eega mise waaba keligay, waayo da ummaddii kale marka waxba anigu qaban waayey ayaa wuxuu yidhi la baabiiyey. Waa afartii sacee la sheegi jiray ee ma garanaysaa libaax khiyaaman jiray.
Kala khiyaameeye.
La khiyaamay. Marka waxaan uga wadaa sheekada waa runtaa, Gabooyaa lagu bilaabay inan muslimada iyo inan muslimo masaajidka kugu tujinaya, walaal, oo imaama oo khudbaddii jimco akhriyaya, ninka intuu soo hor istaagay ku yidhi, Farxiyaay, guurkaagu waa xaaraan. Ninkaasi Gabooye horta la dagaalami maayo. Ninkan cidduu la dagaalamaya waa Rabbalcaalamiin. Ilaahay buu la dagaal. Ilaahay markuu ku yidhi waa xalaal ee adiguna aad tidhi maya waa xaaraan, ee weliba ficil aad ku isticmaashad ficil, culimmada oo dhan weydiiya, qofkaasi diinta xalkuu ka taagay? Ninka Ilaahay sharcigiisa yidhi waa xaaraan, subxaanaka yaa cadiim, dee yani wax u hadhay
ma jirto.
Haba yaraatee ma jirto. Marka markii Gabooye layska qaban waayey ee lagu eegay ee dulmigii laysku raacay ee macaa rag iyo dumar ayaa maxaa markaa dhacay? Waa halkaad sheegta ee dumarkii hablihii macaa hablihii kale u hadli waayey ayaa markii Gabooye meel dhigeen bay haddaba hablihii kusoo jeestay. Ilaa inanta Soomaaliyeed ee kale waxay u hiilin weyday inantii Gabooye guurkeeda la mamnuucay, soo maaha?
Iyadaaba ugu horeysaba kuwa aflagaadada fulinaya iyo gardarrada gabadha Soomaaliyeed inta badan iyada ugu horeysa, haya.
Iyadaa ugu hor inantii walaasha ahayd markaad ee muslimadda ahayd aad arkayso in lagu xadgudbaya, markaad ka hadli weyday ee uu ninkii Soomaaliyeed meel dhigay ayuu adiga kuu soo jeestay. Waa ninkii philosopherka ahaa kelmaddu lahaa. Hablii baa loo soo jeestay, hablii baa waxaa laga xayuubiyey wixii ugu weynaa ee uu Ilaahay bini aadamka siiyey ee uu ku sharfo xayawaanka mayeedhaanka kaga duwan karaamada ahayd ee caqliga iyo fikirka iyo tinka ba horta markii ugu horreysay weerar lagu qaaday. Tii markii laga xayuubiyey ee laga dhigay ee la yidhi ma tihid qof bini aadama, waad naga horraysaa, waxaad u dhaxaysaa annaga iyo mayeedhaanka. Xaqiiqiyan wallaahi walaalo, kas caana galeen, wuxuu yidhi kal caana galeen kasma galo. Dumarku waa dhallaan raad weyn. Nin habari dhashay halma seegi waayo.
Subxaan Allah.
Wuxuu ku leeyahay nin baan ahay, halma seegi waayo.
Waxa weeye ma khaldami waayo, ma garanaysaa?
Haye, ila naag bay dhashay, ila naag bay dhashay, ma khaldami waayo. Marka ma nin baa doonaysa inuu ku dhalo? War annaga ayaa baragnay, waa another dagaal Ilaahay lagula jira ee arag.
Lagula jiro. Ilaahay baa ugu talagalay dumarku inayna dhalaan. Xamdo yar yaanu ka wada hadlayna maalintii markaas waxaan idhi ragga Soomaalidu malaa waxaabay ku faraxsanaan lahaa inaanu dumarba dhalinba.
Oo nin dhalo, ilaa annagu garanayna wax kalay doonayaan.
Inay wax kale dhalaan. Marka tiri nin habre dhashay halma seegi waayo, halseegana iyo inaanu khaldanaaba wuxuu nooga yimi weeye hablihii iyo dumarkana dhalaaya.
Ahay, waxa weeyaan hahiyo caku haddii aanay naagina dhali lahayn. Marka waa exactly ila fekerkan maskaxdan in la isticmaala loo baahan yahay. Dadkii haddaanay fekeraynin, dee wax walbaa ka suurtooba. Marka feker la'aanta waxa keenaysa iyo qofku inuu sidaa u hadlo oo uu dareemo haddaan sidaa u hadlo ama saa u fikiro, Ilaahay subxaana watacaala ayaan hadalkiisii dee ku gefayaaba oo meel ka dhac weyn baan Ilaahay iyo dagaal baan Ilaahay kula jiraa. Kama fekerayo, laakiin suu hadlayaa way iska caddahay dee. Waa hahiyo cakuya, maxaad nooga dhalisay naag?
Marka anigu waxaa marka arkaa waxaan dareemay oo wallaahi wallaahi ina siyaasiyiintu ma dhaartaan, waxaan u dhalanay been bay sheegaa. Anigu siyaasi mahi, siyaasad nooma socdo, xilna idinkama rabo, waxba idinkama rabo. Yacni markuu qofku halkaa taagayo bulshada doonayo inuu baraarujiyana, daacad buu u hadlayaa. Waad dhaaran kartaa because waxaagii baa daacad aad ka tahay. Wallaahi waxaan qabaa maanta in loo istaago xuquuqda hablaha oo loo dagaalamaa inay tahay waajib diiniya. Waaba waajib diiniyaba, jannaaba lagu gelayaa baan qabaa anigu. Sababtana walaal waan sheegayaa. Hablihii waxa laga hor istaagay oo walaal aad leedihiin dhammaantiin, waar annagu waxaanu rabnaa xaqu Ilaahayna siiyey, xaqii Ilaahay siiyo diintaa ku qoran. Xaqii Ilaahay ninka hor taaganee la siin maayo. Miyaanu ninkaas, hadduu ninkaasi miyaanu Ilaahay la dagaalamaynin?
Wuu la dagaalamaya, jihaadna in lala galo weeyaan. Midda kale dee halkaaba sii istaagi mayso, waa inaga arkayna marxaladdii halkay marayso. Waa ta alamtarana soo dhaaftay maanta.
Way soo socotay. Taasi markii ay markaa dhacday ay timi ayaa haddana maxaa la sameeyey? Bartii dee laguma joogay, eleno la joogi maaye. Dumarkiiba, carruurtii baa loo jeestay. Carruurtii yaryarayd, ilamadii yaryarayd ee hablihii yaryaraa maanta gam bay noqdeen. Waa adiga arkay carruurta yararee 10 jirka iyo 5 jirka la kufsanayo ee dhakhaatiirta haddaad tagto, wallaahi baan ku dhaartay, inta inanee yar iyo inta inan iyo inan bale hablo yaryaroo 10 jira malcaamadii baa lagu kufsanaya. Guryihiibaa ay joogeen baa qaraabadii guryaha joogtay ay kufsanayaan. Markaasa waxaa kugu daran nimanka markaad kelmaddaa tiraa horta cadhoodee soo booda. Anigu waxaan u aqaano ma taqaanaa, waa kuwa waxaan sameeya. Nimanka waxaan sameeya markiiba way cadhoonayaan haddaad ka hadasho waxan.
Haade waka.
Laakiin ninka dhallinyarada nadiifta ahi ee Ilaahaysa isku oginaan waxba samayni wuu arkaya, wuxuu ku leeyahay carruur in la kufsado waa dulmi, waa run. Hablaha badan baa hadlay oo sheegay waalidkooda waxaa sameeyey. Inan baa telefoon ka duubtay awowgeed oo hadlaya. Marka walaala eeg, maalinba meel bay maraysaa. Anu markaa waxaan idhi Cabdiraxmaan, mar haddii gabooyo lasoo gooyey oo hablihii gam laga dhigay oo carruurtii gam, anaa lay soo socdaa. Marka intaan aniga marka intaan cidlo laygu imanin, xuquuqday habluu lahaayeen oo aan qabo inay tahay waajib diiniya, nin kastoo dhallinyaro ah iyo gabarh kasta waxa ku waajiba in laga qayb qaato. Waxaan la hadlayaa culimada, waxaan la hadlayaa abwaanada, waxaan la hadlayaa dadka aqoonta lehee cilmiga, cid walbaan la hadlayaa. Waajib bay idinku tahay wallaahi inaad ka qayb qaadataanoo bal kelmadun isweydiiya. Inantani waxay tidhi ha laysiiyo xaqu Ilaahay isiiyey ee diintaa ku qora. Xaqaa Ilaahay waxaad uga hor taagan tahay ee aad ula soo boobayso feminism iyo feminist baa tahay, sidan baa inantu waxaabay ku tiri xaqii Ilaahay baan wadaaye.
Gaalaa ku wadata, gaalo.
Ana igu yidhahdeen gaalaa ku wadata. Wallahi inaana shaqo ku lahayn oo aananu isarag oo aananu meel isu soo marin. Yacni hablaha iyo gabooya iyo carruurta intaas aniga laygu ogyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Farshaxanimo cajiib ah baad runtii samaysaa oon aad iyo aad maaragtay kugu de kaaga mahad celinaya, kuugu hambalyanaya, waayo sidaynu ognahay dee waddamadan hore u maray dadku sheekooyinku waa waxyaabaha laysku afkarto, storytelling. Weliba de markaynu iskuulladay dhigan jirnay show and tell baa la yidhahdaa, maaragtay, ha sheegin keliya, tusna tusna oge qofkii meeshii. Waana sidaad samayso oo si aad iyo aad qurux badan oo dee qofkii damiirle runtii gilgilaysa oo damqaysa oo maaragtay. Marka sidaad ma iskuul baad dib ugu noqotay, training baad dib ugu noqotay, sideebaad ku hindistay Inaanad sida Soomaalidu intay iska fadhiistaan meel hadline, aad ugu darto farshaxanimadii oo dadka intaad gacanta qabato geyso meeshii dhacdooyinku ka dhacaya.
Taa walaale waxaan u sameeyey laba wax arrin baa igu kalif. Waxaan arkay had iyo jeer Soomaalidu markay hadlayaan, oo dad wanaagsan oo badan baa inagu jiro, rag iyo dumar balo aad u fiican, markay hadlayaan ay doonayaan mawduuc baraarujina ummadda inay ka hadlaan, haddaan shir la joogin, ninku keligii meel soo fadhiistaa, waxaad arkaysaa kamarad buu ishordhigayaa, wuu hadlayaa, sheekadii u gelaya. Anigoo macaa xiisaynayaba waxaan arkaa anigoo markan daawado 5ta minida ugu horreysa ka caajisa, oo because wax kaloo xaragaadoo haba yaraatee ku jiraa ayaan jirin. Marka hadalkii baad yara caajisaysaa, markaasaad si yara noqonaysa, markaasuu hadalkii ku dhaafaya, markaasaad wax kaloo xiisale iska doonanaysa. Markaasaa dhinaca kalena waxaa arkay clipska ay duubaan dadkan Maraykanka iyo maxay ahayd ee dhalinyartu macaa duubto. Wuu hadlayaa, markaasuu wuxuu samaynayaa, wuxuu gelinayaa images. Qaar badan baa saa sameeya. Markaasaa waxaa isu ka qaadanaya hadalkiisii iyo tabtaa aad sheegtay kelmaddii oo haddana muu wuxuu kutusayaa sawira. Markaasaa sawirka kale saad u sugaysad, kala sugaysad, kala sugaysid, maad arkaysaa adoo 30 minutes hor fadhiyayoo gooruu dhammaadayba. Marka labadaas iyo ka saddexaad, anigoo go'aansaday markaad mawduuca ka hadlayso intaad gaabin karayso ee aad mucda hadalku leeyahay iyo muhiimaddu inaad ka hadasho. Taa markaan sameeyey baa haddaba idhi, haddaba saad u samaysaa. Marka waxaa iga caawiyey buuggan qoro la yidhaahdo Xeerka Astaamaha Qoraalka. Ayaa markaan dhammeeyey buuggaasa horta waxaan ii bilaabay ayuun baan idhi, Cabdu, dadkeenu weli wax akhrintii dhaqan inoomay noqonin, waa lu fiican yahay imika si hore waynu dhaannaa. Marka buugganna waxaan doonayaa qoraalkii inuu saxmo, sidaa aawadeed isagoo clipsa duubo baan idhi. Way igu soo dhacday, clipskii baan duubay, 17 cutub iyo 17 Ilaahay wuu ogaa dhibtii iga qabsatay iyo culayskii igaga dhacay.
Waa hawl badan weyn.
Waa hawl badan iyo walaalo. Waan la tacaalay malaa bahalkaa dhowr dhowr bilood baan samaynayey. Markaan geliyey ee aan clipadan usoo jeesto maan idhi, Allah, oo sidii buuggoo kale aad u samaysay kana maad u samaysay isagana. Marka clipadan saasaa igu kaliftay. Markii baan software soo qaatay, qalabkii soo qaatay, waxaa igaga daraa markii aan islahaa duubbaa qalabkiiba maalinba waxbaad baranaysaa. Maalin baan islaa duub, markaasay kharibantaa, markaasaan haddana islaa kan kale duub, markaasaan haddana iga kharibantaa. Markaasaan struggle wallaahi dhowr bilood baan la alxamdulillah markii dambe waan ku guulaystay. Marka waxaan jeclaystay dadku markay daawanay inaanay caajisine, inay isla helaan muuqii iyo wixii aan ka hadlayay.
Si fiican, si fiican, maasha Allah. Aad baan u xiiseeyaa fiidiyoyadaada run ahaantii, aad iyo aad bay iisoo jiitaan inta badan. Anigu, to be honest with you, runta haddaan kuu sheego, sidaa aad sheegtay waan ku caajisaa dadkeenu, waayo maanta oo dhan baa la hadlayaa, markaasaa haddana qofkii odhanayaa, kolley ma aha inaan anigu wax kale ku daro, hebel baa dhameeyey, laakiin haddaan aniguna intii in leeg bu isna haysanaya.
Aad iyo aad.
Marka si fiican ayaad yeeshay, aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay. Waxaad kaga dhawaajisay halgankan dee, Cabdow, inaad tiri noloshayda anigu inta ka hadhsan I'm going to dedicate noloshayda, waxaan siinayaa inaan u hadlo dadka masaakiinta. De miskiinna waxaa qofkii tabar yar oo dhan, ama xoog ha loogu awood sheegto, ama dhaqaale ha loogu awood sheegto, ama maaragtay daa ha loogu awood sheegto, ama de gender ha loogu awood sheegtee, waana midaynu ka simannahay. Maxaa inagu adkeeyey inaynu dareenno in qof kasta oo Ilaahay abuurtay uu adigoo kale yahay oo sidaada u damqanayo? Therefore, sidaa awgeed ay lagama maarmaan tahay inaad qofka kalena u damqato, ilaa haddii kale dee bulsho jirtaba noqon mayno. Waayo adi qof waliba qof kii xoogga weynaa unbaa u arkayaa, ama dee meesha ku badnaa, aniga kaygunbaa muhiima, dadka kale xanuunkooda. Waana ta keenaysa dee in qof kasta xanuunkiisa daboolka la saaro. Maxay kula tahay walaal arrintaa? Maxay inoogu badan tahay sidaasi Soomaalinimada, Cabdiraxmaan?
Okay, anigu arrinkaa xoog baanu baaray. Naxariistu inoogu yar tahay inaynu u damqanno walaalkeenna kale ee dhibaataysan oo xanuunkiisa aynu la dareenno. Ila walaala waa meesha cadaaladdu ka bilaabanto. Markaad damqato ee ay ku dhibto qofkaa kale dhibtiisu iyo aad ka xanuunsato, maca xayawaanka iskamida horta, xayawaanka intaanad gaarinba, bini'aadamka markaad ka bilowdaad ka xanuunsato, halkaasuu ka bilaabmaa. Markaa inaad naxariisato oo qalbigaagii dabco oo qofkii aad maaragtay de u dagaalanto cadaaladdiisii. Laakiin markaad u fiirsato walaalo, innaga dhaqankeenna waaba eg Horta taa inaad samayso waxa ka horreeya calool jilic waa inaad yeelataa. Waa inaad noqotaa qof damiirkiisu qoyan yahay oo damqan karo, xanuunsan karo, ooyi kara oo ilma ka iman karto. Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaam ooyey. Waa naxariista, waa ooyintu waa dareen inagu abuuran oo tusaayo qofkani naxariis inuu leeyahay. Now, laakiin inaga walaal waxaa la sameeyey dhaqanka noocan ee waxaanu leenahay dhaqan ah ha nixin, ha jixin jixin, calool adaygu waa sharaf oo raganimaa ku jirta. Calool jireecu waxa weeye waxaad noqonaysaa wax jilicsan oo raganimo fara badan aan lahayn. Dumarka dee dumarka hablaha markay yasayaan dumarkaa ooye, raggu ma naxaan. Ilaa hablu iyagu waa inagii sheegno meel baaba lagu xidho, iyagu go'aanka bulshadii waxba kuma leh. Nimankii go'aanka bulshada ku lahaana ninkii waxaa laga dhigay qalbigiisii inta la xidhay baa la yidhaha ooyin oo ha jixin jixin. Markaasuu intuu shafka taagaabuu halkaa afka qalluucinaya, markaasuu inuu ooyi waayo qof halkaa gogo'aya intuu ego raganimo iyo waxa lagu leeyahay adkaysi yeelo. Taasina waxay xayuubisay naxariistii. Haddaba xalkay ka soo jeedaa baad i weydiiso ay inooga timi? Waxay walaal inooga timi miyigeennii bay ka soo jeedaa. Dadka waxaan kula talin lahaa inay daawadaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad ha siiye. Maxamed Ibraahim Warsame dee nin dhaqan uga sheekaynayo uga aqoon badani ma jiro. Waxa YouTube-ka waxaad gelisaa Maxamed Ibraahim Warsame iyo waxaad daawanaya Coldoon baa waraysanaya. Coldoon markuu waraysanayey ayaa si qurux badan oo aanu weli u waraysanin weriye kale ayuu Coldoon u waraystay. Wuxuu ku yidhi: "Noloshii miyiga bal iisoo dhiraan dhiriyo, xaggii hoose ka soo bilow." Wuxuu walaal sheegay, bal hadda waan ku tusayaa, hooyaa tahay, waad garanaysaa, qof wax bartay baa tahay, psychologygii waa taqaan. Bal walaal u fiirso wuxuu sheegay. Wuxuu yidhi inanka yari, inanta halkaa yidhi, inanka yari markuu 5 jir meelaha marayo iyo 4 jir miyuu yidhi meelaha ayaa hooyadii laga qaadaya. Hooyadii marka laga qaado waxaa qaadanaya nimankii geljira ah. Waxaynu doonaynaa inaynu fahanno meeshay ka timi naxariis darradeenu. Waa la qaadanayaa, tuurtaa la saaranayaa, nimankii geljiraha baa qaadanaya. Geelana had iyo jeer waxaa la geeyaa meelo ka fog fog reerku halkay degan yihiinoo dee daaq baa lala rabaa iyo meel ay ka helo daaq. Waxaa loo soconayaa marmar bilo, waxaa loo socdaa wiigag. Meeshaa marka la geeyo waa meel cidlo ah, wax uga dhisanay ma jiraan, roob baa da'aya. Reer miyigu dabadda iyagoo jiifa ninka ceeb bay ku ahayd inuu hadoodin samaysto, uu wax isaga dhigo roobka. Hadda eeg, geedkaasuu ka soo goosan kara maya buu ku leeyahay. Biyuhu waa inay xagga sare iyo xagga hoose kaa maraan. Ilmo yarow 5 jira walaalo, waad garanaysaa ilmahaaga yar 5 jirka markuu yahay waa markuu ugu darayu waalid u baahan yahay naxariis iyo koolkoolin. Halkaa inta la jiifiyo, waa Hadraawi hadalkiisii, ayaa bartaa lagu haynayaa, dhiilaha lagu rarayaa, qalabkao dhan ba dusha laga saarayaa, socaa la leeyahay. Markuu socdaa wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa cunto, waxaa la siiyaa subaxii marbaa caana la siiya, fiidkiina marbaa caana la siiya. Waa xaggay Soomaalidu tidhaahdo laba caana maal. Labadii caana maal waa subaxii, labadaasuma caana la siiya. Inta u dhaxaysa midhaha yaryar ee hobtuu dhirta ka gurta mooye wax kale afkaa saari maayo. Bal ilmo yaroo 6 jir 7 jir ahoo inta dhiirihii dusha laga saaray la yidhi 7 cisho lugeeyo, wuxuu yidhi qodaxe hadday ku muddo, qori hadduu ku gooyo, hadduu dibiqalluc ku qaniino, ah haddii lagaa maqlo dhingad baa diirka lagaaga siibaya.
Subxaan Allah.
Halkaa markay marayso walaalo, wax meel kaleba ha teginba. Ilmaha yaree intaa lagu sameeyey ee cadceed jiifa ee kan cidlaa jooga ee reeb ku da'ay ee dhingada la dhacay ee loo naxariisan waayey, maxaad ka filanay? Oohin iyo waxaasina ma jiraan. Waxaa lagu wadayaa ilaa uu ka noqonayo dhowr iyo toban jir.
Marka siduu qof kale ugu naxariisan badde?
Dee waaba intaasba walaalo. Ilmahana waa taqaanaa marka la korinayo la doonayo in naxariis lagu beero. Inagu macaamaynu isdhigaranin qofka marka noloshaa lagu koriyo noocee buu noqdaa. Halkan dunidan haddaad YouTube-ka gashaad geliso nimanka la yidhaha serial killerska markaad aragto ee suuqa intuu isaga soo baxo dadka gumaada, marka la wareystana la yidhaha maxaa dadka ku dishayna, wuxuu ku leeyahay satisfaction, yacni qalbiga iigu qaboobaya markan dhiig arko. Nimankii psychologistka ahaa ee markay baadheen waxay yidhaahdeen dhammaantood mid bay ka sinaadeen: markay yaryaraayeen baa la abuse gareeyey.
Oo naxariis loo gelin.
Naxariis loo gelin. Marka waxaa lagu leeyahay qofka haddaan naxariis loo gelin isagana naxariis laga filan maayo. Bal ninka sidaa loo soo tababaree bulsho lagu soo dhex daayey maxaa laga filanaya markaa walaal?
Arxangoys baynu noqonay, arxangoys. Dee iminka adduunkii wuu isbedelay, global village baynu noqonay. I mean, tuulo yar buu adduunkii iska noqday oo borderlessa, ma garatay? Internetkaasaa wax walba dadkii ay ku wada nool yihiinba dadku. At the end of the day, anu markay dadku imaagaan ay yidhahdaan gaalaad naga doonayna naga dhigto, reer galbeed baa kuwata kanay ka disho, waxaan ku rida, war dadka horta waa ilmo Nebi Aadan. At the end of the day, we are brothers and sisters in humanity, ma garata? Walaalay biniaadamnimadayna walaalaysay. Aynu habeen sii kale isa sii kala xigxigno oo dee qaar kalena muslimnimadu hayna walaalayso, laakiin bini aadan baynu islano. Horta bini aadanka waxa la yidhi, bini aadankuna wada hadalku isku gartaa, dadkuna xayawaankuna urta isku gartaa. Bini aadankan dee inaga bini aadan shisheeyo kala duwan baynu la dhaqanay meelahan aynu joogno, waddankan cid walba ku nool. De waxaad ogaanaysaa mar allaale iyo markaad wada hadashaan inaydan wax badanba kusii kala duwanayn ayaad ogaanaysaa. Marka maxaa inoo diiday? Ila waxyaabaha farshaxanimadii baynu ka barannay, muxuu ahaa, waxyaabo badan oo wanaagsan waynu oo dhalinyaradii markaad u fiirsato siday xariifiin u yihiin, waxyaabo badan waad yaabaysaa oo kuweena meelahan jooga iyagaaba inagaga cajiibsanba, ma garata? Dowlad wanaaggii iyo maamul wanaaggii iyo maaragtay de horumaradii kala duwanaaye bulsho kasta muhiim u ahaa, intaa waddamadan reer galbeedkaynu ka baranaayo, isku daynaa inaynu ila way caddahay dadkii horumarka gaadhay. Ma dhinay garayn kartid dadku inay horumar gaadheen, dee iskama indhatiri kartid. Waynu ognahay sidaynu ugu soo jibaaxno meel walba. Marka maxaa inoo diiday, walaal, waxyaabihii naxariista iyo akhlaaqda lahaa inaynu ka baranno dadka oo wax walba wanaagsan meel kastaynu tagno aynu ka qaadano? Ila mahmaaheenna waxaa ku jirta, meel lagu indhalaya haddaad tagto il baa layska ridaa. Waa adiga ogo kuwii xataa dibadahan yimi, Soomaalideenu dibadahan timi, nin baa ilmo yar kufsanaya, nin baa nin dilaya, nin baa wax dhacaya. Waxa ugu horreeya ee bulshadiisa qoladiisa samaynaysa waxay qofkii in lacag laysu ururiyo sida ugu dhaqsaha badan oo dhulkii loo diro. Maxaynugu adkeeyey inaynu ka baranno dee wanaagga dadka? Xumaantaba waynu baranaayo, waynoo fududahay.
Okay, horta waa run sidaa aad sheegtay. Bini aadamku dee waxyaalo badan bay kala qaataan oo baahiyaheenu dee waa isku wada mid. Inta qof kasto bini aadami wuxuu baahan yahay meel uu seexdiyo, cunto wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo meel nadiifa iyo horumar iyo cadaalad. Bini aadamka o dhan buu ka sameeyey waxaasoo dhan, waananu kala qaadanaa. Maantana waa adiga arko, waynu ka soo qaadanay waxyaalo fara badan baynu iyaga ka soo qaadano, telefoonkan isticmaalno, internetkanu isticmaalno, dowladdeenu nidaamkay u shaqaynayso, yani waxyaalo fara badan oo injineeriyad, injineerka iyo wax loo dhisay iyo qalabkanu isticmaalo dhan iyaga laga soo qaatay. Laakiin meelaha wanaagsan ee iyaguna saasoo kale fiican waa inaynu ka soo qaadana, ee weliba diinteennina dee walaal aan diidaynin, ma garanaysaa? Oo bini aadamku inuu naxariis iyo cadaalad inaad ka barato oo wixii diintaadii aad ku dhaqmaysay bini aadamkii kalena practice ay u sameey, practical ay u sameeyeen inaad ka soo qaato waa wax fiican. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxaa hortaagan? Anigu markaan eegay waxaan is idhi waa laba arrimood. Ta koobaad aan isleeyahay way hortaagantahay waxa weeye, kow, horta problemkeeni walaal wuxuu noqday dad fara badan oo qurbaha yimi oo dhulalkan arkay oo dhibtan arkay oo dareensan oo markaad individual shakhsiyan ula sheekaysato aad arkayso inuu fahansan yahay baa jira. Balse laakiin dhibta qofkaa haysataanad aad soconayso qofkani muxuu habkan ugu dhaqmayaa, waxa weeye peer pressureka waxa la yidhahdo. Yani societygana waxay noqdeen in waxay odhan jireen Soomaalidu, fiqitolkii kama janno tago. Ninka wadaadkii qabiilka iyaga ka dhashay haddaanu naar gelin wuu nala gelaya. Haddaba wadaadkii marka maxay ka wadaan? Qabiilkaa cidda ka midi kama soo horjeesan karto khalad iyo sax waxay wadaan. Soomaalidii tiibay Soomaalidii o dhan ku abalay garayso. Markaasaa qofkii Soomaaliga ahaa ee macaa waxaan yara diiday wuu aamusayaa, bulshadii buu ka baqayaa, in la faquuquu ka baqayaa, in la yidhaahdo magaalada waxoodii wadataa buu ka baqayaa. Marka wuxuu isleeyahay si lagu sharfo, sheekada lagaaga qayb geliyo, lagu soo casuumo, yani qof sharaf le aad noqoto, waar ha taataabanin waxyaalahooda, ha taataabane ku raac. Qaar badan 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 baa habranaya oo baqayoo kule. Anigu ma i rumaysanaysaa inaan magaalada ila degan baa wuxuu igu yidhi, clipska markaan duubayay baan maalin u sheegan kuri waan bilaabaya. Wallaahi walaal, wuxuu igu yidhi, "Don't, Cabdo, ha bilaabin." Iyo waayo baan idhi. Wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa bulshadu inaad isku dirto?
Alla.
Oo waxaan ku idhi, bulshada walaal maxaan isku diraya bulshada? Markaa miyaan ka aamusaa waxaanoo dulmiyo hoos yaallo? Waxaan idhi, may, waan gelayaa baan idhi. Wuu baqayaa, soo ma aragtid? Hadda wuu ila qiray inay wada saxtay. Waan galay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Dhallinyarta waxaan ku farxay oo dilo i geliyey dhallinyarteennii cusbayd ee soo kacday ee waxbaratay ee reer magaalka ahayd. Wallaahi boqolkiiba markaad u 10-ka inanee ii soo jawaabaa, sagaal inan bay taageera oo yidhaa, "Cabdow, waa ruuxan, waa dulmi waxaanad ka hadlaysaa, dadkana way ku khaldan yihiin oo waa runtaa." Waayo walaal, diintii bay soo fahmeen, waxbarashadii bay fahmeen, internetkii bay ku jiraan, dunidii bay la xidhmeen. Dee waxay arkeen iyaguna maanta xanuun baa haya walaalo, iyagaba tacaddi xun baa lagu hayaa oo shaqadoodii iyo noloshay samaysan lahaayeen oday dhaqmeed xumi intuu ninka haysto xoolahoodii la boobaya. Marka waxaa ii soo baxday bulshadii igamay soo hor jeesanina inamadii dhalinyarta. Anuu dhalinyartaan u baahanay, nin weyn waxba ugama baahniye. Nin weyn wuu dhagaxobo, wuu noqdo, isagoo wuu xidhmaye. Qaar badanoo waaweyn oo fiican way jiraan, kuwa waan ka reebaya, laakiin siday u badan yihiin baa sheegaya.
Waay. Majority-gaynu ka hadlayna.
Majority-ga mid waa peer pressure kaasoo walaalo dadkiibaa cunaa ku haya. Wallaahi haddaad aragto culayska ay leedahay marka cunaa lagu qabto ee lagu yidhaahdo ma hadli kartid, ee aad odayga ka baqayso, aad ka baqayso qaraabadii, aad cid walba ka baqayso, axsaabtii ka baqayso. Yani markaa waxa weeye bartii waxaanu walaaqanayno ama nala walaaqo ama aamusno, labadaas choice baan leedahay. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad ee anigu aan isleeyahay way hor taagantay inaynu waxyaalaha ka baranaa walaal waxa weeye dadkii waxa ku dhacay waxay aaminsan yihiin dhaqankeennii baa u dhaqan wanaagsana. Wararku waa kaa. Haddii walaal maanta ka warran anigoo aan shaqo tegin oon iskuul tegin, anigoo individual baan ka hadlaya, haddaan iskuul tegi waayo oon shaqo tegi waayo oon guursan waayo, ila nolosha meel baa lagaga biraaye, oo adigoo walaasha iyo ammaantaan aad tirahdaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo kalaa jira walaalo, markaa miyaanu markaa wax motivation geli maayo. De waxaaban leeyahay waaban ammaanan tahaye, maxaad doonaysaa inaan qabtay kale? Waaban ammaanan oo ummaddii o dhan baba saa igu jecele.
Wallahi Cabdiraxmaan oh, that's so funny. Waan ka yaabaa dadkeenu markay sidaa yidhahdaan. Soomaalidu waa dad fiican, dad fiican baynu nahay. Qof fiican anigu waanba ka khajilaya inaan aragdo qof fiican baan nahay. Yaa kugu yidhi? How de sida aad sheegaysid, haddaadba qirsan tahay inaad wanaagsan tahay, bulsho fiican inaad tihiin, qof wanaagsan inaad tahay, de horumarba ma jiro. Ya, how do you know? Sidaad ku maalintaad dhimatun baa Ilaahay subxaana wa tacaala aad kala garan kartaa inaad qof wanaagsan tahay, laguu sheegi karaa maaragtay inaad qof wanaagsan tahay iyo in kale. Marka absolutely walaal, arrinkaa aad ugu tuntuunso, because waan ka yaabay, anigu aad baan uga yaabaa.
Aad iyo aad. Eeg markaa, eeg waxaa ka wado haddii qofkii individualka ahaa isagoo oo loser ahoo noloshii ka dhacay oo baaba la ammaano madaxa loo buuxiyo, dee qofkii waxba qaban maayo, because qofku waxa wax ku qabtaa motivation iyo in la canaanto oo wax loo sheego le war meesha ka kac. Bulshadii ayaa qofkaa ka dhigan. Innaga maanta bulshadeennii oo meel kasta u baaba'day oo meel u nooliba hadda meel u nooloo anigu garan maayo maanta meel Soomaali u nool ayaa waxaa la yidhi dadkeenna innagaa ugu wanaagsan, innagaa dhaqankeenna ugu wanaagsan yahay, ma dad inaga caqli wanaagsan baa jira. Maalintii dhaweytay ay Xamdayari wareysanaysaba inan baa waxay soo qortay, intay share garaysay baa waxay tidhi ma dadkeenna noocaasa baa le sankuneefaa lagu sarreeya. Yani waa hees jirta. Nina waa sameeyey sankuneefle ma ogoli walba inuu iga sarreyn karo. Waa sax, inaad ogolaato maaha, laakiin dee waxay ku leedahay dadkeennan isfaaninaya, dadkeenna san u baaba'san baa isfaaninaya bay inantu qortay. Waa run. Marka dadkii ta hortaagani waxa weeye haddaabad aaminsantay inaad ummadii ugu horrayso, dhaqankaagu ugu wanaagsan oo dadnimo aad leedahay oo cadaalad aad leedahay oo dhaqankaagu lama taabtaan yahay, dee inankii muxuu bedelaa walaal? Xagguu sympathy-gan ka keenaa? Waxa wax walba waaba lagu yidhi waaba nadiif wax waliba.
Wuuba saxsan yahay ha ha marmarka qaarkood walaal gacaliya waxaan arkayo dadkii aanay fahmaynin. Haddeer anigu adiga arkayo arrimaha bulshada iyo tacadiga haweenka aad iyo aad baan uga hadlaa, iyo gabooyahaba laba mid baa aad iyo carruurtaba waan ka hadlaa, laakiin markaan gabooyaha ka hadla waxay u yidhahdaan, "Maad guursatid? Soo carmal ma tiid adigu, adaa adigu soo carmal ma tiid? Maad guursatid? Maad gabdhahaaga siisid? Gabdhaad leedahay." Eeg, qofkii wuxuu ka hadlaya isagiibaa iska hadlaya, ma fahmaysaa? Aniga ima yaqaano inaan guursan lahaa iyo in kale waruma hayo meeshaan ka taag waanba ka hadlayaabe. Nacam, oo reer wuxuu i arkaa, because qofku markuu isagu laba wajiilo yahay, Soomaalidu been bay iska sheegaan, moogtahay. Haddaan haddeer clip iga soo horbaxdo ama sawir iga soo horbaxo, qof aan jeclahay xitaa hadduu yahay, haddaanan ka helin aniga ila qurux badnayn, I'm not gonna say anything, waxba odhan maayo de anigu personally. Yeah, iyo waxaa laga yaabaa codkii aanay dhegaysan, Wixii laga hadlayona hadday iska kaa jecel yihiin, markiiba comments bay iyo ammaan bay kuu qorayaan, ma garata? Hadday iska kaa necab yihiinna, intaanay fariintiiba dhegaysan ayay commentskii iyo caydii sii bilaabayaan, ma garata? Markaan dumarka ka hadlana, arrimaha dumarka iyo dhibaatooyinka dumarka la gudboon ka hadlana, had iyo jeer waxay yidhahdaan nimanku, waxay yidhahdaan, "Rag nacayb, maxaad ragga u necab tahay? Miyaanay raggu aabbaha iyo walaalaha ahayn? Ama maxaad Soomaalida u necab tahay? Nabcidaa Soomaalida." War haddaan nebcahay, dee anigiiba isnecab. Ma qof isagii isnecab baad aragteen? Macne dadkii waxay u baahan yihiin inay kala saaraan. Aynu isa saxno oo aynu wanaagsanaano oo aynu runta sheegno, Ilaahay ka baqno, aynu xaqa u hiilinno. Ma aha micnaheedu dadkaagaad necab tahay, waa dadkaagaad saxaysaa. Runta run sheegiddu ma aha dee nacayb. Runtiibaa inugu adag inaynu sheegno. Wax waa dadka qaar baa marmar kelmadaha Ingiriisiga ee dadku markay dee yaabaan ay isticmaalaan, waxa weeyaan waxay soo qoraan, qofkaas imika wuxuu leeyahay, "This person is trying to tell me that what your eyes are seeing, what your eyes are seeing there, it's an illusion." Nacamo. Marka inagu waxa weeyaan wixii indheheenu arkayeen ee aynu arkaynay ee aynu ognahay iyo balanbalka inoo baa lagu odhanayaa, dee raggaad necab tahay. Midda kale, raggu isku mid maaha. Goormaani raggu isku mid maaha? Bulsho marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa inta badan iyo balanbalka deecad ee muuqda baa laga hadlayaa. Dadku, of course, dadku isku wada mid maaha. Marka walaalo, fekerkan ah inaynu been isku sabaalayno, haddaad dareeme tahay oo wax dareemaysid, qof ciil ku nool baad noqonaysaa.
Yes. Imika anigu clipska aan duubayey hore uma sheegay, maanta waa sheegay. Waxa weeye waxay ku salaysan yihiin buug aan qorayo oo la yidhaha Dhaliisha Dhaqanka Soomaalida. Buuggii imika waxaan qorayaa un gogoldegii, introductionkii buuggun baan qoraya, wuu ii dhammaaday oo marka editingkii ka culus baa hadhay, laakiin qoraalkii hore ugu dhammaaday, qaybtii hore. Buuggaana waxaan u qoray, waxaan idhi, Cabdow, fiidiyoyada yarnaad dubto way lumi karaa, laakiin buuggu isagu siduu u lumaa way adag tahay. Waxaan buuggaa kaga hadlayaana waa dhaliilahaynu ka hadlayno. Marka bulshada waxaan walaal doonayaa inaan sheego kelmadda iminka aad weydiisay ah, inagoo waxaanoo khaladi inagu jiraanoo haddana isla saxan. Hadda baleeg, yani oo khaladkeenniba aan arkaynin. Anigu meeshaan weeraray waata, weli maan arag qof Soomaaliyeed oo soo fadhiistay oo dhaqankeenna intuu weeraray meelaha khaldan, ila dhaqanka dhime walaal ma wada xume eh, meelaha khaldan intuu dibadda soo dhigay yidhi meelahaas way khaldan yihiin, waxaanay ku khaldan yihiin horta diintii Ilaahay baabay kasoo horjeedaan. Kow, cadaaladdiina bay kasoo horjeedaan, dadnimadii bay, naxariistii, horumarkii, wixii bay kasoo wada horjeedaan. Waaye dhaqankan markaasaa inoo galay, markaad wax ka sheegto qofka ku odhanaya Soomaali baad necabtay, lemi aanu sheego qofka Soomaalida neceb. Qofka Soomaaliga ahee ku nacay waxa weeye qofka intuu dad badan baa jiro intuu qurbahaa soo galeen ajnabi guursaday, rag ah, halkaa ka baxay, noloshooda ma taqaanid, ma aragtid, kuma soo galaan, caddaan iyo Carabi iyo duni kaley ku jiraan, Soomaaliba farahay ka qaadeen. Ka kaa niya jabay ee ku nacay waa kaa ka ku nacay. Qofku markuu ku naco dee wuu kaa tagaa, soo maaha? Qofka kaa tegay wey. Qofka kula jooga cabaadaya, qaylanaya, doonaya wax la hagaajiyaa, muxuu la xiiqsanyay? Maxaa hadduu ku nacay qofkani dee intuu danahaygan imka anigu iska raacan lahaa, Fadxigii danaheeday raacan lahayd, way iska shaqaysan lahayd, carruurteeday rabbi korsan lahayd, nolosheeday wadan lahayd, sida ummadda kaleba dee ay u wadato. Laakiin dadkii way kala duwan yihiin. Qofka anagu markaanu waxa wadno ayaanu saanu u nacnaa. Haddaan anigu Soomaali naco dee saasaan samaynaa, laakiin waxa iga qayliskin naga qayliskinaya waxa weeye aynu wax saxno. Laba, bal waxaanu soo bandhignay ee aan keenay ee Fadxiye keentay ee ay hablaha kale keeneen ee ay leeyihiin, waar waa tane, bal qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa eeg eeg, bal horta qodobkii qofkii la eeg. Waxaa tira, war nin masaxan mise wuu khaldanyay? Waa diintiisoo kuma khaldan ahaa dee qofkani markaa wuu saxan yahay, qofkani wuxuu leeyahay waxaanan iska qaban. Haddaba walaala eeg.
Itus wixii beena ee aan ka sameeyey dadkayga, itus, itus. Haddaan markaa joojin waayo beentaa, then markaa anaa khaldan.
Waka marka eeg, dhaqankan ina ragaadiyey ee ninka dhallinyarada ahee la soo boodaya diintii dhaqankiiba weerar ku tihi, waariyaahe, dhaqankani waa ka kaa dhigay bilaa shaqada. Dhaqankoo dhan dee maaha, qaybahan dhaqankee khaldan baan ka hadlayaa. Qaybahan dhaqankee khaldanaynu hagaajinaynaa.
Waa ka maanta ku fadhiisiiyey magaalada dhexdeeda u shaqalada had badaha isugu soo tuurayso ee aad dunida reer galbeedka maanta. Bal maanta su-aal baan weydiinaya, haddoo fiirso. Soomaali waxaan weydiiyey, way igaga cadhoodeen. Haddii markab lasoo dira baan idhi qaadayo 10 milyan oo qof oo maanta Soomaaliya Maraykanku intuu keena yidhahday soo fuula inta fuulaysaa, Fadxiye walaala, imsa hadhaya ku hadhaya waddanka?
U malayn maayo cida hadhayso, to be honest.
Waay.
Hadday hadhaanna dee maybe 2% inay hadho, odayada iyo qaar xabad xabad.
Haddii markabkaa mid lamida Maraykan la keeno, la yidhahdo waxaa la isgelayaa Soomaaliya, imsaa tegaya? Soomaalida joogtaan raacayn. Waay, maxay taasi markaa kutusaysaa? Wax weyn, wax weyn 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 baa khaldan. Maxaad adigu usoo yaacaysa, iyagu kugu soo yaaci waaye? Because iyaga nolol baa taalla, adiga nololnimo taalla. Dee noloshiiba adag de, waynu ognahay, dhib weyn baa taalla. Haddaba noloshan adag inaynu isweydino soo maaha? Waa 9 bilood bay ku dhasheen oo inama dhaamaan oo waa bini aadam oo iyagu ilayn wax kale ma wataane. Inagaan waxyigii Ilaahay haysane waxaan khaldanay. Bal aynu isla eegno qodob qodobkaa aynu ka hadlayno. Bal aayar eeg, u fiirso wixii khaldanay diinta kasoo horjeeda lagu raac. Wixii aan waxaanu khaladnay ila bini aadamaanu walaalna waanu khaldami karnaa.
Of course.
Waxaanu khalad ha waxaan khaldan waxaad tirahdaa, "Wariye Cabdiraxmaan ama Fadxiyaay, Walaal, halkaa waad khaladeen, aanu idin saxno," adoon caytamin, adoon xanaaqin.
Waxaa reer.
Noloshaadanu wallaahi u soconnaa inay hagaagto. Ujeedo kale oo annagu aanu leenahay, anagu qurbaa, bal hadda qurbaanu kaaga noolay anagii ogow.
Marka carruurtii iyo ubadkii, mustaqbalkii bulshada ee soo socday, ee iyagu markay hana qaadaan ka wanaagsanaan lahaa. Waa adiga arkayo waddamadan aynu joogno, Maraykan haddeerto for example, waxaa lagu xisaabtamaa dee bulshaba bulshaday ka dambaysay way ka sii wanaagsanaataa. Waana sida keenta cadaaladda iyo horumarka iyo nidaamka iyo isu dagaalanka ya. Markaad intaas oo dhan ka aamusto ee ay about 30% ay waddankii xukumaan ee haystaan, ee intii kale ay baktiga u xalaaleeyeen ay halkaa ku dhigeen. Dee waxaa jirtay wakti hal waddamadan aynu joogno, particularly Maraykan oo kale, wakti waxaa jirtay iyagaba diinta loo isticmaali jiray oo la odhan jiray slaveryga diintu raalli bay ka tahay. Ya Ilaahay waa kuwa ka dhigtay nin cad. Ya Jesus bay Nabi Ciise iyagu yidhahdaan, marna Ilaahay buu noqdaa, marna waa ruuxii Ilaahay, marna waxbay, subxaan Allah. But anyway, dee nin cad bay ka dhigteen. Marka maadaamuu nin cad yahay, nin cadun baa wax noqon kara oo slaverygii buu raalli ka ahaa. Dumarka inaan xuquuq la siin bay yidhahdeen diintaa raalli ka ahaa. Waxaanaynu inagu iminka samaynayno oo dhan ee dhaqankeenna ah adag, iyagaba dhaqankooda adag bay ahaayeen, laakiin maxay ku dabaqeen? Iyaguba diintii Christianitygii bay ku dabaqeen. Maanta laakiin waxay marayaan in dadkii markay horumar gaadheen ay wax barteen ay yidhahdeen, "No, no, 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 diintu ma ogola cadaalad darro iyo xaq darro." Marka innagii Islaamka sheeganaynayna wax walbo xunaad tiraahdo iska daaya, waxa lagu oranaya, ma diintaad kasoo horjeedaa? Waa masiibada iga yaabisay, Cabdiraxmaanow. Wax walba markaa tiraahdo carruurta waa la kufsanaya, adigu ma diinta Islaamkaad kasoo horjeedaa? Dumarkii wadnihii baa caddaaday, gaaji, dayac, mas-uuliyad darro, ma diinta Islaamkaad kasoo horjeedaa? Nimankan afar afarta guursanaya iyagoo xabadii keliya waxba u haynin, ma diinta Islaamka? Ilaahay baa yidhi dee la guursanaya. War diintan Islaamka anigu adaan ku arkaaba inaad dagaal kula jirto, waayo wax walba oo xun oo ay kaa reebtay ayaad u xambaaranaysaa. Waa anigu yaabaan ku maqanahay. Kufsigii ka dhacay magaalada iminka Baydhaba, isla markiiba dad baa soo qorayey, dad baa lacag ku bixiyey, reer galbeed baa lacag ku bixiyey. Subxaan Allah, haddaad mas-uuliyaddii iyo caqligii iyo bini'aadanimadii iyo wax wixiiba haddaad iska xayuubisay oo aad iminka taaganta heer aad tidhaahdo dad baa lacag nagu siinaya inaan dilo dadkaygii, inaan kufsanno carruurtayadii, inaan de maxaaba inoo hadhay? Wax walba waynu iska qaadnay markaas.
Meel baa wax kaa tusaya hadda, Farxiyaa, u fiirso. Inta aanan taagelin raggan kelmad ku yara odhanaya. Ragga Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo, horta waxani waa dhaliil, dhaqankeenna baynu dhaliilaynaa, meelo xumaan baynu dhaliilaynaa. Umanaynu baranin walaalo, waxaanaynu weli baranin dhaqanka ah dhaliisha. Maaragta, dhaliishu waa wax qurux badan. Dhaliishu cay maaha, dhaliishu aflagaada maaha. Dhaliishu waxa weeye khalad jira baan tilmaamaya. Haddaan khaladkaa jira markaan tilmaamay aad aragto inaan ku saxanahay, dee adna dhinacaaga qabo oo ila hagaajiyo. Waxaa tira wadda aynu hagaajino. Waxa laguu qaatay kaasaa laguu qaatay intuu ku iman lahaa mid sacabka kuu tumo oo adigoo jar ka dhacaya sacabka kuu tumo, waxaa laguu qaatay kakaa soo qabta.
Sax.
Marka qofkan ku dhaliilayaa jar buu kaa soo qabanaya, kadaa buu ku leeyahay. Horta markaa ragga taa waan kula talin lahaa. Ta kale canaanta markaa, maadaama aan kudhi dhaliishu waa taase, yani ha ka boodo, waa la isasaxayaa. Ninka Soomaaliyeed markuu la soo boodo, walaalo, ma diintaad ka soo horjeedaa? Ayaa waxaan idhaha, anigaa igu daro, ma nin Soomaaliyeed baa inan kala hadli kara diin? Ma nin Soomaaliyeed baa maanta inan ku odhan kara diintii baad weeraraysaa? Yani way jiraan dee hablo iyagu diintii ka yara fogaaday, lama ka fogaaday. Qolooyinkaasi anagu kuma jiro, Fatxigina kuma jirto, waad ogtihiin.
Ikhtiyaar bay leeyihiin dadku, ha.
Iyagaa xora, iyagiyo ilaahooda. Annagu waxaanu ku jirnaa xaydaabkii diinta Islaamka. Haddaan xaydaabkaa ka baxo oo aad aragta anoo ka yara simanaya khaldama, ama dee maba anu kama waa maba dee meel kaleba meesha wax ku qiimeeyaba waa diinta Islaamkee, oo adiga ay kula ahaato dee isax, waxaad tiraa waliyo Cabdo malaa halkaasi sidaas maaha, waa sax. Laakiin nin Soomaaliyeedoo markaad hablaha ku leedahaad, waan idin arkay hablaha ugu hanjabaysaan, ow diintii baad ka soo horjeedaa. Waar ma adigaa diin ka hadli kara? Waar ma ninkaaga yidhi inan muslimada ayaa guurkeedu xaaraan yahay, ma ninkaagaasaa inan ku odhan kara diin baan difaacaya? Bal laba wajiilaynta iyo bal laba wajiilayntaada u fiirso. Yarka inanka abwaanka jecele la yidhahdo Weersame ayaa wuxuu yidhi kelmad yaro iminka aanan xasuusnayn buu bixiyo, uu yidhi munaafiqiin baynu noqonay buu yidhi, laba wajiile ah. Adigoo inantii halkan taagan tahood ku jiro guurkaagii waa xaaraan, oo hadduu inan kaa soo doonto aad caayaysa, dilaysaba oo nabarna ku dhufanayso, ayaa intaad inanta u timaado dee diintiiba inantii ku lahayd waxaan doonayaa xaqii diintu ay isiisay baan rabaa, ayaad iyadii ku leedahay diintii baad ka soo horjeedaa. Bal miyaad aragtay laba wajiilayn intaa ka weyn? Waaye ma ninkaaga inanta la kufsaday yidhi aanu guuriyo ninkii kufsaday, Nabiyullaahi Maxamedna uu qoorta ka jaray, diinta meesha ka taagan tahay aynu ognahay dil inuu yahay, ayaa tiri maymay lama dilaye e waaba ugu abaalgudaya inuu inantii guursado. Miyaad Ilaahay ka soo horjeesa?
Subxaan Allah.
Ninkii wax dilay, dhiigga daadiyey, halkii lagu yidhay diintu ku tiri reerkii laga dilay u gee, reerka weydii, hadday yidhahdaan hana loo qisaaso qisaas, hadday mag yidhaahdaan iyo haddayna waanu saamaxaynaa, ma ogolid. Waxaan mag ahayn ma aqbalaysid. Waad la baxsataa, meel baad geysaa, sankaad ka gelinaysaa, maanta dhan saad ugu dul wareegaysaa, u leedahay magtii qaata. Waar miyaad shareecadii Islaamka ka soo horjeesa? Ninka siyaasiga ahi markuu xoolaha ummadda boobo iyo ninka tuugee suuqa maraya markuu xoolaha ummadda boobo, halkii gacan iyo laga jari lahaa intaad soo qabataan tuuggiina ayaa tirahdaan lacagtii baanu ururinaynaa, lacagtii baa ka bixisaan. Miyaydan ka soo horjeeda shareecadii Islaamka?
Oo xataa isagii laga qaadi maayo, dadkii masaakiinta ahayd baa laga ururinaya Soomaalida dadkii kale.
Anaa la imanaya, Fatxiya, markaasaa lay odhanayaa, Cabdow, adiga iyo intaasoo inan baad leedahay, haye, waxaa laydinka rabaa marka hadda waa nin kibray oo qooqay oo ummad ku dilay khalad. Nin xoola boobay baa leeyahay, haye, kiibaa wax boobay, keen lacag, oo lacagtii baa loo waa laga dhiibayaa, berri maqaaxidu la fadhiya. Shareecadii Islaamka miyayna ka soo horjeedin?
Way ka soo horjeeda.
Aanu ku celcelinayna adkayd ee u baahan, anigu sidaan qabo, u baahan gidaarka in la jabiyo. Ragga Soomaaliyeed laftoodu, walaal Fadxiye, waa victims. Victim waxay u yihiin dhaqankii, walaalo. Ilaa maalintay dhasheen, ilaa anaa walaal ka mid aho waddanka ku koray, ilaa maalintay dhasheen baa waxaa laga dhaadhicinayey. Maalintii dhowtana waan ka hadlay, wallaahi alcadiim, waxaan xasuustaa iminka marka dib u eego, inantu markay iga soo horbaxdo, ay halkan aan arko, maskaxdayda markiiba dee automatically ba waxa kusoo dhici jiray waa object, yani waxa weeye ama waa wax u baahan dee guur iyo maaragtay satisfaction, maaragtay xaggii raaxad iyo lagu raaxaysto oo la guursado oo waxaa mooyaane, iyo dee kii xumaanto wadaana xaggaasuu fikiraya. Dhinaca kale inay tahay wax iska jilicsan oo dadnimo badani aanay ku jirin oo caqli badani, horta caqli ba iskabada, horta caqli halka dhig. Ninka Soomaaliyeed majoritygeedu 99% waxay aaminsan yihiin markay inaan arkaan caqliba male. Marka sidaa inantii u arkayo, walaalo, maxaad iga filanaysaa? Ficilkaad iga filanaysaa muxuu yahay marka saa ku arkayo?
Martin Luther King wuxuu yidhi we need to look at the content of our character. Maaragtay, marka the content of our character, haddaynu doonayno inaynu dadnimadeena isu soo bandhigno, I think ka maarmi mayso in laysu soo baxo, hadday dood tahay, hadday cilmi baadhis tahay, hadday farshaxanimo tahay, hadday laakiin kaa saari mayso because reer hebel baan ahay oo nin baan ahay, dabadeetana waan kaa mudnahay. Annagu de wax kalaan naano garan mayna, Cabdiraxmaan.
Fadxiye, taa tartanku waa cadiya. Horta anaa mid ku tusaya. Hablihii kaalintooda, walaal, soo lama gelinin inay carruur koriyaan oo guriga fadhiyo oo yani carruur koriyaan, inaan intaa ku ekaato, soo noloshoodii o dhan intaa lagama dhigin. Okay, hablihii kaalintoodii ma ka soo baxeen oo ubadkii ma koriyeen oo si fiican ma uga soo baxeen hooyooyinkii? Maanta nin Soomaaliyeed oo hooyo dhalinaya miyuu jiraa?
Ha, yani hooyo kaalinteeda waa la isla qirsan yahay. Hooyo Soomaaliyeed kaalintii ubadka ee raggu ay geliyeen, iyadoo kaalintaa ka weynayd, haddana way ka soo baxday waayi. Bal raggii kaalintooda baynu eegaynaa. Waayi, waxaan doonayaa inaan su'aal weydiiyo ah: bal ragow, adigaa yidhi raganimo. Horta kelmadda raganimo la yidhahdana waxay u baahan tahay micnay u baahan tahay in la definitionkeeda in la sheego.
In la lafaguray u baahan tahay, haya.
Waa maxay raganimo? Anigu waan isweydiiyey, Cabdow, waan isagaa. Markaasa waxaan arkaa hablo iga aqoon badan oo iga aftahansan oo iga sugayahansan oo cajaayiba mucjiso iga yaabiya. Markaasa intaan aamusana, "Wariya Cabdi, hee, warniyo iminka inantan odaygan yaree miyiga ka yimi markuu kuleeya waad ka horraysaa, bal inanta sidaan waxaan kaga horreeyaan garan waaya." Markaasaan yaabaan idhahdaa, "Waar dee wax kale kagama horraysida, de waa lagu dulmiyey. Aniga waxbaa laysiiyey, privileges baa laysiiyey, la yidhi raganimada oo aanan wax allaaliya waxaan ku kasbaday iyo wax laygu siiyey, wallaahi walaala garan maayo. Maanta xor waxaan u ahay nin baanay inaan meel fadhiisto, inaan meel ka hadlo, inaan cajaladahan dooba duubo, inaan habluhu badankoodu ilama. Markaasaa odhaya, "Inan baa tahay, dib u fadhiiso, aamus." Waxaan ku helay baan garan waayey. Maxaan ku kasbaday iyadoo loogu diiday? Kow, ee loo leeyahay intaad meel fadhiisato clip yar ma soo duubi kartid, sababta loogu diidan yahay loo leeyahay waa ceeb, waa wax aniga laysiiyey, waxaas iyada aan la siinin waaye. Anugu markaa raggii waxaan ku idhi, waar hablihii kaalintoodii way ka soo baxeen oo kaalintii hooyooyinkii way ka soo baxeenay, bal kaalintiina rag baynu eegno. Waxaan idhi, ka intaynu noolayn Soomaaliyeed, raganimadu hadday tahay dee oo raganimo aynu ku sheegayno keliya, yani biologically abuurtayda jirkaa u samaysan labnimo, lab, dumarkuna waa dhadig. Haddaad labnimo sheeganayso, dee lab keliyaan ahay oo waxaan leeyahay astaamihii ragga bis, dee astaamihii ragga waa lagula wadaagaa, dameerkaa kula wadaaga iyo orgocaba. Walaal, waa runtay, astaamihii waa labdii orgocu.
Dee abuurtoo dhami, ha, waa noolayaasha badankoodu soo saa maaha, ha, marka dhirta laga reebo.
Marka dhirta laga, awrku waa lab, ayga yari waa lab, dhurigu waa lab, halkaa lab baa ka wada tihiin. Waayo dee dhinaca raggii waa iskaga mid tihiin. Kow waaye, haddaad taa ka wado, dee markaa micno badan maad sheegin adig iyo currigii yaraa iyo maxay ku kala duwan tihiin markaa? Dee isku midun baa tihiin. Laakiin raganimadu ila taa markaa inaanay ahayn way noogni, soo maha walaalo? Maaha qaabkii jirkaagu u samaysnaa maaha orgi iyo dameerkii iyo dee waa iskaga mid baa tihiin.
Raganimadu waa kartida, dee waa kartida.
Wataa waa kartidii waaye. Kartidii marka kartidii baynu eegana, ila tii hore waynagii sheegnay inaan intaasi ahayne. Kartidii waxa weeye qofka bini aadamka ahi ee noloshan ku noolay dee laba arrimooduma nolosha lagu hormariya oo diinteenuna ina farayso. Waxaa lagu hormariyaa oo weliba hadda weliba waa cibaadaad. Cibaadaadkii Ilaahay bay soo galay. Ilaahay soo marin dunida waxaan idin kale inay caabudaan. Cibaadaadku ma aha keliya dee salaada iyo soonka iyo waa kuwa ugu horreeyo, iyagu waa rukumadii ugu waaweynaa. Laakiin cibaadaadka maca waxa soo raaca. Maanta haddaan soo saaro dawadii intan indhu igu xanuunaan, dawada maanta corona haddaan helo, anigu qof muslima ah, ujeedadeeduna ay tahay bini aadamkaa dhiman ka dulqaad, ajarkan helayo intuu leeyahay soo lama oga.
Sax.
Oka waay karaam. Markaa waa maxay raganimadii? Maadaama aynu nidhi kartidii weeye, wax soo saar markay noqoto, technology marka la dee qalab baa laga hadlaya, sariir aan ku seexdiyo, maryo aan xidho, gaari aan kaxaysto, telefoon aan isticmaalo, computer, qalab hub aan isku difaaco, wax walba ha noqoto, wax aan guri ku dhisto, yani qalabkaas raggii Soomaalidu qalabkaa wax ka mid ay soo saareen maanta oo la hayo oo adduunka ay la wadaageen, hadday hayaan raganimo ha sheegtaan. Kow, dhinaca kale taa hadday waayaan, ilay maba hayaanoo irbad may soo saarine. Waxaan ku idhahdaa oday weyn baa maalin iga xanaaqo, waxaan ku idhi, adeero, labadii oo man sheekaysan markaasi foodadan galeen, mise waxaan ku idhi, baleegade kabaha iyo macawista iyo shaarka iyo garanka iyo cumaamadda iyo bakooradda iyo saacadda iyo telefoonka sidato, nin khayrkaaya baa kuusoo sameeyey. Nin khayrkaaya ayaa xabad kumaa darsan baan idhi. Waxaa laaliya waxaad bini aadamka maanta ku darsatay oo la yidhahdo Soomaali baalay ku faanaan. Inan baa waxay ku tidhi, wallaahi Cabdow, waan ka qajilaabay tidhi inaan Soomaali sheegto. Maxamed Ibraahim Warsame oo aniga macallimiintayda, isaga Maxamed Xaashi iyo Rashiid Sheekh Cabdilaahi, wuxuu yidhi, Ingiriiskaan tegey ayaan daradeenna, guri baan soo galay ninaan saaxiibna inaan israacino. Markaasaan ku idhi buu yidhi, yarkii baan ku idhi buu yidhi, ma Soomaali baa tahay? Intuu xanaaqay ayuu yidhi, no, ma ihi anigu Soomaali, anigu nin Ingiriisa baan ahay, saad igu jiraa Soomaali. Wuxuu yidhi inanka yar baleeg, isagu dee waa abwaan oo de waa nin isagu de waynu garanaynaa Hadraawi siduu wuxu qiimaynayo. Wuxuu yidhi inankaa yari wuxuu ka xanaaqay, isagu lamuu yaabin, wuxuu yidhi wuxuu waayey Wuxuu ku faanade markuu iskuulka tagee laysa soo ag fadhiistee, nin waliba ka sheegay Hindiga yari. Waana maanta nuclear buu leeyahay Hindigii yaraa. Haddaba u fiirso oo maanta wax kale iska
Iyo dee 100 waxay iyo intee shay ay hindiseen de oo adduunka humanity wuxuu noqday maanta ha.
Boqolaal bay hindiseen. Oo maca wax kale iska daaya, maanta soo ma ogid walaala, magaaladayada McDonald baad samaysa, wax ka iibso, meeshayna drive throughga gaariga la mariyo, cuntada marka dalbanayso Bombay buu joogaa inta inanka cuntada kaa qaadaya meelaha qaar.
Exactly, ha.
Bareeg adiga kuma keenayaan, maxay kugu keenaan dee? Madaa awooddaad ku qaban lahayd ba maadaane.
Dee nabadgelyadaba horta ma jirto, lagugu aamin maayo meeshaada in wax laga dhisaba oo maaragtay Infrastructure inta la sameeyo laysku halayn karo, investment la geliyo, maaragtay, maalgelin lagu sameeyo, waayo cagaba kuma taagnide, maba tirsanid.
Wax laga dhiso.
Adduunkaba uma tirsanid.
Markaa dadkii waxaan ku idhi, qalabkaa la soo saaray waxaad ii sheegtaan mid kaliya horta aynu soo saarno. Markaa dee raganimadeena iyo kartideena halkaasay ka muuqanaysa. Kaa haddaad weydo, waxaad keentaa fikrad. Fikradda maxaan ka wadaa? Fikraddu waxa weeye, imika dhaqaale economicska waa la dhigtaa, waa field oo ilaa PhD lagu qaato. Economicsku waa fikrado bini aadam leeyahay, wax kale maaha, oo fikradahaasi ah sida loo maamulo dhaqaalaha, businesska iyo managementkiisa sida loo maamulo. Fikrad bini aadam baa keentay. Okay, waxaad tagtaa dhinacii dowladda. Baleeg imika dimuqraadiyaddu da waa fikrad bini aadam keeneen. Shuuciyaddu waa fikrad. Bal fikrad noocaas oo dhaqaale iyo business iyo ku saabsan oo Soomaaliya ay aad keenteen oo la yidhaahdo fiil aynu ku leenahay meel aynu adduunka maanta wax kaga darsay ma jirto. Su-aashii markaa waato, raganimadii meeday? Eeg, waynu qaawanahay. Raganimadii markaa waxay ku soo ururtay uun tii ahayd dee adiga iyo dee aydun orgoc iyo dee isku mid ahaydona bay kugu soo ururtay.
Labnimadii bay kusoo isugu soo biishbatun.
Ayay isugu soo shubatay, waayo karti aad leeday.
That's it. Wax kaloo aad ka sii qaaday oo aad ku sii dartay Ma jirto.
ma jirto. Siduu Ilaahay u abuuray bay u taagantay. Waxaad eegtaa hadday macaamid walaal samayn lahay iminka waddanka Singapore la yidhaah ayaa waxaa degan saddex qowmiyadood oo kala duwan oo kala diina maca. Waxay sameeyeen maanta haddii su'aal la weydiiyo la yidhaahdo, bal reer Singaburow, raganimada sheeganaysaan maxay tahay? Waxay ku odhanayaan qowmiyad baanu samaynay. 3 sano inaga horreeyeen markay qaateen xorriyadda nimankaasi.
Kawa.
Raganimay ku faani karaan, waxay ku odhan karaan dhaqaalaha iyo waxaanu abuuray kaba kaalay, ummadda iyadii baanu midaynay. Adigu Hargeysa gudaheedii baad kala goysay iyo Burco gudaheedii, iyo masatri bari iyo galbeed baa nala yidhaah. Muqdishoaad kala goysay, Garow waad kala goysay, Jabuuti iyo Jigjiga waad kala goysay. Bal waaye haddaba habluhu waxaan doonayaa ragga inay weydiiyaan. Fadxiya ka jawaabayaa su-aasheedii. Fadxiye walaalo, tartanba in la ishor fadhiista maaha, tartanku miyaanu caddaynba?
Wow, that is powerful.
Waxaan ku soo gabagabaynaya anigu halkan mis ragga Soomaalida waxaan weydiinayaa, hablahoo dhanna aan doonayaa inaanay idin jabsanay, inaad na weydiisaan. Anba waan ku jira raggii Soomaalida, iskama saaraye. Waxaad caru waxaad sheegtaan waxaad ku mutaysateen raganimo ama raganimo waxay tahay aad hablaha ugu faanaysaan. Bal ragoo ii sheega, ila raganimadu laba midunba markaa idin noqonaysaa. Waxan baanu Cabdow soo saarnaanu ku faanay oo waxaanu soo saarnay qalabka adduunku nala wadaago ama fikradda horumarka keentay baanu soo saarnay. Waka taa ii sheeg. Haddaad tidhahdo fikradda maan keenin, manaan keenin wax soo saar oo aan soo sharaxay, labadaa haddii lagaa waayo waad qaawantay. Marka halkan maad taagantay, inantiina kaalintii aad u dhigto way ka soo baxdo, ubadkii iyo gurigeedii way ka soo baxdo, wata adeeg soo koriso, inagayna soo wada korisay.
Wax kale haddii la iskala yimaado, wax kale haddii la iskala yimaado, ha.
Ha, ilaa inanta adaa ku yidhi waxaad keliyaad leedahay hooyanimo iyo gurigaa inaad fadhida carruurta koriso, way aqbashay, tacaddi baad ku samaysay, kaalinteedii bay ka soo baxday. Waaye kuma haysatid oo ma odhanaysa kamay soo bixin kaalintoodii. Bal adigu waa yahay raganimadan iyo xili faankani, bal maanta faankii baynu baalasha ka rifayno, dhulka dhigaynaaye, bal waxaad sheegtaa car, waxaad sheegtaa waxaad soo saartay, maadaa inan faani karaa. Markaa raganimadaadi waxay noqotay mataqaanaa tii curriga hablaha. Markaa waxaan leeyahay ragga markay raganimo sheegto curri oo ku dhaha oo curri baa tahay unta dhehe, ayayna ayaga ma aha, waayo anaa ku jira de, anaa ka mid ah anigu isma ahaayeen.
Adna naftaada ma nabcide, mana caayaysid, waa sax.
Dee walaal ahaa, markaa waxaan halkaa idinku tusayaa uun wax allaaliyo waxaynu maanta meesha ku haynaa oo aynu raganimo bahasha la yidhaahdo micnaheedii, wax raganimo la yidhahdo waxa sheegta ninka wax soo saara. Labadaa Fadxiya walaal ninka keenaa waxaad weydiisaa uun kunkii dollar ee Cabdiraxmaan waa bilaashe.
Halkee lagu soo diraa?
Xagga ama kunkii qaado raganimo waanu idiin qiraynaa, ama waxaad qaadataa curri inaad tahay.
Wallahi waa su'aal adag, waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa miyaa la odhan jiray?
Aad iyo aad.
Halkaasaynu ku daynaynaa, waynu isu soo noqon doonaa.
Khayr iyo barwaaqaan kuu rajaynaya. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Dee geediga wadaaya, halkaasaynu ka wadaynaa geediga. Bulsho wacan baynu noqon doonaa, waynu hagaagi Ilaahay idankii. Khayr baynu rajaynaynaa mar walba.
Ayo walaal, thank you very much.
Khayr badan baan kuu rajaynaya, walaalkay.
Thank you walaalo, aad bay sharaf iigu tahay inaad kaala qayb qaato barnaamijka.
Adigaa mudan walaal, my pleasure, thank you.
Ayo walaal.